Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo khudbad ka horjeediyey golaha shacabka uga hadlay arrimaha doorashooyinka, wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xaalada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntlandna Axmed Karaash waxa uu ka qeyb galay munaasabad shahaadooyin lagu siinayey ururada siyaasadeed ee Puntland. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku shiray Muqdishona waxay ku baaqeen in shirka Dhuusamareeb uu noqdo shir ay kasoo baxaan waxyaaba ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed. Iyo warbixin ku saabsan sida uu caalamka uga falceliyey heshiiskii loogu yeeray taariikhiga ee Israa'iil iyo Imaaraadka ayaad warka ku daawan doontaan.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warki oo intaasi ka xog ballaaran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qeyb galay kulankii baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey khudbad kooban uga hadlay arrimaha doorashooyinka, wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo xaalada guud ee uu dalka ku jiro iyo sharciyadii ay baarlamaanka ku guuleysteen inay meel mariyaan, isaguna uu saxiixay. Xogta warkan ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Sabtiya golaha shacabka ka horjeediyey khudbad la wada sugayey, taas uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, wadahadalka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada waxa uu ugu horreyn uga mahad celiyey sharciyada muhiimka ay ansixiyeen intii uu socday kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka, waxa uuna dul istaagay muhiimadda ay dalka u leeyihiin sharciyadaasi.
Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marinno 12 sharci oo ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statistiska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay-adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwa kale. Tiro intaas ka badana waad ansixiseen, aniguna waa saxiixay sannadihii lasoo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Runtii waxaa qabateen howl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idinka horreeyey ama baarlamaanka idinka horreeyey, runtii aada muujiseen howlkarnimo iyo shaqo badan, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu horreyn waxa uu la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, dadaalada xooggan ee la geliyey muddadii uu socday iyo qodobada hortabinta leh ee kasoo baxay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shirarkii siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda ka dhacay, dooda dowlad goboleedyadu qabaan ee ah in nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay noqoto mid dadban, iyo sida xukuumadda dhexe ugu adkaysanayso in doorashadu ay noqoto mid ka duwan tii 2016.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh, si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay Oo horaan uga hadalnay, heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod, communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka.
Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahayd mid kooban wuxuu xoogga ku saaray arrimaha doorashada, siyaasadda, shirarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weyneynta golaha shacabka ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho iyagu go'aamiyeen.
Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lalana yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in la isugu noqdo oo la isugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas'uuliyaddiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqaynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada Si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khudbaddii uu maanta jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kastaba waxa igu duwneed khudbaddii uu baarlamaanka ka horjeediyey ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka, taas oo ay hareeyeen buuq ay sameeyeen xildhibaano ka mid a golaha shacabka. Khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xildhibaanadu ay u dhagaraaricinayeen ayaa ku bilaabatay kuna dhammaatay jawi degan. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii hadalka dhammaystay waxa uu ka baxay xarunta Villa Hargeysa uu si ku meel gaar ay ugu kulmaan xildhibaanada golaha shacabka, maadaama xarunta golaha shacabka uu dibudhis ku socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diyaar garoobaya safar uu ku tagayo magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka Dhuusamareeb 3.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad shahaado lagu siinayay ururada siyaasadeed ee ka dhisan dowlad goboleedka Puntland, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland maanta waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xisbiyo hore loo diiwaangeliyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiin ka tirsan guddiga xisbiyada diiwaangelinaya iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada loo diiwaangeliyey. Hadallo kooban oo ay warbaahinta siiyeen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay waxay intooda badan ka hadleen muhiimadda ay leeyihiin in la diiwaangeliyo xisbiyada, islamarkaana shahaadooyin la guddoonsiiyo, iyadoo doorashada Puntland ay ka qayb noqon doonaan. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Puntland, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarkeedii dalka soo maray. Gaas ayaa tilmaamay in doorashada Puntland la filayo inay noqoto mid dadka ay codeynayaan, islamarkaana nidaamka xisbiyada wax lagu dooran doono. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo wata mid ka mid a xisbiyada la diiwaangeliyo kol hore, waxa uu sheegay in doorashada maamulkaasi ay noqon doonto mid ku dhisan xisbiyada xubnaha siyaasiyiinta ay diiwaangashteen, islamarkaana shahaadooyin aqoonsi kumeel gaara la siiyey. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay sahlayso in dadka Puntland ay u codeeyaan xisbiga ay doonayaan, islamarkaana ay ka arkaan danahooda.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Markan haddii aynu eegnana, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku shiray Muqdisho. Golaha sanadka ayaa ku baaqaya in shirka Dhuusamareeb uu noqdo shir ka soo baxa waxyaaba ay ummadda Soomaaliyeed ku farxaan, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabshir Cabdulaahi Amiin oo kulankii golaha sanadka ka qayb galay.
Kulan maanta ay yeesheen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayay kaga hadleen shirka lagu wado inuu Dhuusamareeb ka furmo. Golaha waxay ku baaqeen in shirka uu dhaco, dibna uusan u dhicin. Sidoo kale golaha aqalka sare ayaa adkeeyey muhiimadda shirkani ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Senatarada ayaa sidoo kale sheegay in qofna uusan ka baaqsan ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ugu dambeyn, golaha aqalka sare ayaa ka rajeeyey shirka Dhuusamareeb inuu kasoo baxo natiijo ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobada shirka Dhuusamareeb iyo baaqa golaha waxaa warbaahinta la wadaagay Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Isaga oo xoojinaya dadaalka golaha aqalka sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2, guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augosto 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas-uuliyiintu ka miro dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Waa mahadsantiin.
Maanta ayaa lagu waday in shirka wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu ka furmo Dhuusamareeb, balse dib ayuu u dhacay, laakiin sida la rajeynayo maalmaha soo socda ayuu furmi doonaa. Waxaana hadda xaadiray madaxweynaha dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood.
Ugu dambeyntiina, sidee ayuu caalamka uga falceliyay heshiiskii loogu yeeray taariikhiga ee Israel iyo Imaaraadka? Warbixin amuurtaasi ku aadan iyo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Israa'il iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku heshiiyey Khamiista inay caadi ka dhigaan xiriirka ka dhexeeya. Isbeddelkan oo loogu yeedhay mid taariikhi ah ayaa waddankan dhaca Khaliijka ka dhigaya waddanka saddexaad ee Carbeed ee xiriir diblomaasiyadeed oo buuxda la yeesha waddanka Yahuudda. Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala sixday heshiis si dib loogu soo celiyey xiriirka labada dhinac. Israa'iil waxay aqbashay inay joojiso qorshaheeda ay isku ballaarinayso qayb ka mid ah Daanta Galbeed. Bayaan la yaab lahaa ayaa wuxuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo heshiiskan garwadeen ka ahaa waxa uu dalalka heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi iyo guul nabadeed. Israa'iil ayaa wixii iminka ka horeeyay aan wax xiriir la lahayn dalalka Carbeed ee gacanka, balse waxay Israa'iil iyo dalkan wadaagaan walaaca ay ka qabaan Iiraan, taas oo sababtay inay yeeshaan xiriir aan rasmi ahayn. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Toddobaadyada soo socda ayaa waxaa kulan yeelan doona ergooyin ka kala socda Imaaraadka iyo Israa'iil si loo saxiixo heshiiska labageesoodka. Heshiisyadan ayaa ah kuwa la xiriira maalgashiga, dalxiiska, duulimaadyada tooska, ammaanka, isgaarsiinta, tiknolojiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqanka iyo deegaanka. Waxaana sidoo kale ka mid ah labada dhinac ay isweydaarsanayaan safiiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa sheegay aqoonsiga Imaaraadka ay aqoonsadeen Israa'iil inay ahayd tallaabo geesnimo leh. Haddaba waa laga falceliyay arrintan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyay telefishinka dalkiisa ayaa sheegay in dalkiisa ay dhici karto in xiriirka uu jaro Imaaraadka, waxaana sababtuu ku sheegay xiriirka ay la yeelanayso Israa'iil. Tallaabta la xiriirta arrinta Falastiin ma ahan mid inaga degayso. Waxaa laga yaabaa inaan qaadanno tallaab aan meesha ugu saarayno xiriirka diblomaasiyadeed ee nagala dhexeeya Abudabi. Waxaa dhici karta inaan u yeeranno safiirka halkaas inoo fadhiya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa intaas raaciyay: waxaan garab taaganahay shacabka Falastiin, weligeen ma ogolaanin in Falastiin la burburiyo. Guul weyn ayaan maanta gaaray, heshiis nabadeed oo taariikhi ah u dhexeeya labadeena saaxiib ee waaweyn, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Sidaas waxaa bartiisa Twitterka ku yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Qof walba waxa uu dhahay tani wax macquul ahayn 49 sano kadib Israa'iil. Qof waliba waxa uu dhahay tani waa wax aan macquul ahayn 49 sano kadib Israa'iil iyo isutag Imaaraadka Carabta waxay si buuxda ula jaan qaadi doonaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, ayuu Trump mar kale u sheegay saxafiyiinta. Musharaxa Aqalka Cad ee Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ku tilmaamay tallaabada Imaaraadka ay kusoo dhaweeyeen heshiiskaas ficil xumo baahsan oo dowladeed. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay tallaabadan layaab ku noqotay. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiska ku tilmaamay khiyaano qaran, islamarkaana waxaa dib loogu yeeray safiirkii Falastiin u fadhiyay Imaaraadka. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa heshiiska wuxuu ku tilmaamay gardarro ka dhan ah dadka reer Falastiin iyo khiyaanayn, sababtuna tahay in loo rumeeyo sheegashada Yuhuudda ee ah in Qudus ay tahay caasimadooda mustaqbalka. Xaasim Qaasim, afhayeenka kooxda Islaamiyiinta Falastiin ee Xamaas ee maamusha marinka Gaza, ayaa waxa uu sheegay heshiiska inuusan u adeegeyn Falastiiniyiinta, isagoo ku tilmaamay abaalmarin ku saabsan joogitaanka Israa'iil iyo dembiyada ay u geystaan shacabka Falastiin. Jordan oo xuduud la leh Daanta Galbeed iyo Israa'iil ayaa sheegtay in natiijada heshiiska ay ku xirnaan doonto ficilada Israa'iil oo ay ka mid tahay mowqifkeeda ku aadan xalka Israa'iil iyo Falastiin oo nabad ku wada noolaada. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan Ayman Al Safadi ayaa yidhi saameynta heshiiska dadaalada nabadeed waxa uu la xidhiidhaa tallaabada Israa'iil ay qaadi doonto. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka naqshadaysan heshiiska ah ee barwaaqada iyo xasiloonida gobolkeena. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidaas isna bartiisa Twitterka ku yidhi. Wuxuu intaas ku daray in uu rajeynayo in heshiiska uu meesha ka saaro la wareegidda Israa'iil ee dhulka Falastiin, ayna gacan ka geysanayo nabadda Bariga Dhexe. Iiraan, cadowga Israa'iil, ayaa dhaleeceeyay heshiiska, ayagoo sheegay in dadka reer Falastiin aysan cafin doonin caado ka dhigashada xiriirka ay la leeyihiin nidaamka ciqaabta ee Israa'iil iyo qalalaasaha ay ku jiraan dembiyada loo geysanayo. Tallaabadan ayaa ahayd ficil istiraatiijiyadda doqonnimo ah oo ka timid Abudabi iyo Tel Aviv, taas oo shaki la'aan xoojin doonta iska caabinta gobolka ka jirta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Inkastoo ay khiyaanaanayso Falastiin sababta loogu adeego daneeda cariiriga, Imaaraadku waxay isku dayeysaa inay soo bandhigto Tan oo ah ficil ikhtiyaar u ah Falastiin, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Afhayeenka Xuutiyiinta ee xulafada laha Iiraan ayaa ku gacan seeray heshiiska, tallaabo ka caraysiisa Carabta iyo ummadda Islaamka, waxaynu caddeynaysaa in dalalkan oo ay ku jiraan Imaaraadka ay bilaabay weerar ka dhana Yemen inay u adeegaan Israel. Afhayeenkooda Maxamed Cabdulsalaam ayaa sidaas u sheegay saxafiyiinta. Faransiiska ayaa soo dhaweeyay heshiiska, isagoo carabka ku adkeeyay joojinta qorshayaasha Israel in ay la wareegaan dhulka hadda Falastiiniyiintu maamulaan. Go-aanka ay qaateen maamulka Israa'iil ee ah in la hakiyo la wareegidda dhulalka reer Falastiin waa tallaabo wanaagsan oo waa inay noqotaa tallaabo cad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Yves Le Drian. China waxay ku faraxsan tahay inay aragto tallaabooyin gacan ka geysanaya yareynta xiisadaha u dhexeeya wadamada Bariga Dhexe iyo kor u qaadidda nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidaasna waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Zhao Lijian. Sidaasna waxa uu sheegay saxaafadda. Waxaan rajeynaynaa in dhinacyada ay khusayso ay qaadi doonaan tallaab la taaban karo oo ay kusoo celinayaan qadiyadda reer Falastiin, dib u soo celinta wadahadalka, wadadii iyo gorgortanka mowqif isku mid hore ah oo goor hore la gaara, ayuu yidhi afhayeenka, isagoo ku celiyay taageerada Beijing ay siinayso dowladda ka madax bannaan Falastiin. Jarmalka ayaa soo dhaweeyay heshiiska taariikhiga ah, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Heiko Maas uu sheegay isla garashada xiriirka labada dal ay kaalin muhiim ah ka qaadatay nabadda gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu rajeynayo in heshiiska uu ka gacan geysan doono xaqiijinta labada dowladood. Xogayuhu guud waxa uu rajeynayaa inuu abuuri doonto fursad hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay dib ugu howlgalayaan wadahadallo micno leh oo lagu gaari doono xal labada dowladood oo la jaan qaada qaraarada Qaramada Midoobey ee quseeya sharciga caalamiga iyo heshiisyada labageesoodka, ayuu yiri afhayeenku. Xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa saameyn ku yeelanaya xeerka lambar 3S oo ay dowladuhu Carabeed isku raaceen sanadkii 1967, kaasoo qeexaya inaan la aqoonsan, heshiis nabadgelyo lala gelin iyo inaan wadahadal lala gelin Israa'iil. Go-aanka xeer nambar 3 ayaa Khartuum lagu go'aamiyey 1dii Setembar 1967dii, waxaana lasoo saaray gabagabadii shirka Jaamacadda Carabta ee 1967dii, kaasoo la isku raacay kadib dagaalkii 6da maalmood ee ka dhacay Khartuum, caasimadda Suudaan. Shirka ayaa socday 29kii Agoosto ilaa 1dii Setembar, waxaana kasoo qayb galay sideed madax oo Carab ah: Masar, Syria, Jordan, Lubnaan, Ciraaq, Algeria, Kuwait iyo Suudaan. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkayaga. Nabadgelyo.